Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeele TV. Qodobada ugu doorka roon aynu ku soo qaadan doonana waxaa kow ka ah ciidamo la filayo inay ka soo goostaan dhanka iyo maamulka Khaatumo una soo goostaan Somaliland. Sidoo kale waxaanu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa cunaqabatayntii ugu weyneed ay la kulantay Somaliland cirka iyo dhulka iyo baddaba, iyadoo laga xidhay, iyo guulaha ay Somaliland gaadhayba. Ugu dambeynna barnaamijkeenana waxaynu kusoo gunaanadi doonaa, Rabbi hadduu raalli ka noqdo, ciidamada federaalka Soomaaliya iyo ciidamaha uu hoos yimaada maamulka Deni oo isku hogol wacanaya, islamarkaana dhowaan la filayo inuu dagaal ka dhex qarxo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena caawa rugun rugun iyo geesgeesba usoo qaadan doonaa. Waxaa 24kii saace ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ciidamaha uu ka amar qaataa Firdhiya, islamarkaasna uu fadhigoodu yahay Megagle. Ciidamadan ayaa haddaba si xun uga cabanayay maamulka halkaasi ka jira, islamarkaasna sheegay inay xaqoodii iyo xuquuqdoodii u lunsaday saraakiisha kala duwan ee uu fadhigooda iyaguna halkaasi ay yihiin. Ciidamadan ayaa wejiqabax ka muujiyey in aanay jirin wax dhaqaale ah oo lagu siiyo, isla markaasna wax shilimaad ah aanu kasoo gelin xagga iyo maamulka sheegtay inuu yahay Waqooyi Bari. Haddaba 24kii saace ugu dambeeyey waxaa la saadaalinayay inay ciidamadani ay dhowaan ku soo goosan doonaan dhanka iyo Somaliland, iyagoo oo la filayo inay ka helaan gunadii kala duwaneed ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadan jirtay, islamarkaasna ay qayb weyn ay ka noqdaan ciidamada Somaliland ee qalabka sida. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey wax ciidan aanu soo goosan, haddana waxaa muuqata inuu ciidankan hormuud u noqon doono ciidamada dhowaan la filayo inay kusoo biiraan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muuqata in ciidamada kala duwan ee uu fadhigoodu yahay Laascaanood ay jirto khilaaf siyaasadaysan oo ka kala dhex taagan, iyadoo tusaale cad oo buuxda ay u tahay dagaalkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay Adha Caddeeye, kuwaas oo beelaha qaari ay sheeganayeen in ciidamada uu ka amar qaataa Firdhiye ay weerar xoogan ay ku soo qaadeen, taas oo tusaale cad u noqonaysa in ciidamada Firdhiya ee ka amar qaata inay yihiin laba fariiqo oo kala duwan: fariiqa taabacsan maamulka Firdhiye iyo fariiqo kale oo taabacsan maamulada kale ee halkaasi ka jira. Dhanka kale, Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hanjabaad iyo aflagaado soo taraayay dhanka iyo Soomaaliya kuna jeeday dhanka iyo Somaliland, iyadoo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu garhwadeenka uga yahay madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu Somaliland uu saarayo cunuqabateyntii ugu weynaa ee abid ay la kulanto, isagoo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale ee maalgelinta ku sameynaya Somaliland uu amar buuxa ku siiyey in ay joojiyaan maalgelinta buuxdaha ay ku siinayaan Somaliland, islamarkaasna ay u soo wareegaan dhankaas iyo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu Imaaraadka Carabta uu amar buuxa ku siiyey inay joojiyaan isticmaalka dekedda Berbera. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si toos ah oo badheedha loo arkayay guulaha waaweyn ay Somaliland ka gaadhay arrimaha dibadda, iyadoo oo ay dalkii ugu horreeyey ee ictiraafo noqdo Israa'iil, islamarkaasna maanta la arkayay diyaaradaha u kala baxa adduunka ah oo si xoogan oo u jaamgaraynaya garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, taas oo khubrada ka waranta arrimaha siyaasadda kala duwan ee Geeska Afrika ay ku tilmaameen mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ay Somaliland u soo hoysay ictiraafku. Waxauna Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo ku guulaystay sidii hanaan siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ah loo Somaliland ay u yeelan lahayd, islamarkaasna u noqon lahaa mid international oo caalami ah, Qaramada Midoobena ay u aqoonsadaan inay tahay Somaliland dal buuxa oo jiritaankiisa iyo qarannimadiisu ay toos u cad tahay, inkastoo ay haddaba tahay. Dhankaas iyo Puntland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo horfadhiyey ciidamada federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Puntland, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqato inay faraha ay ka baxayso isku xidhnaantii ay isku xidhnaayeen federaalka iyo Puntlandba. Ciidamada federaalka Soomaaliya ayaa doonaya inay si buuxda ay u maamulaan qaybaha kala duwan ee ugu muhiimsan Puntland, halka ay ciidamada Puntlandna iyagu doonayaan inay iyagu si toosa isku maamulaan, isla markaasna dhammaan heshiisyada nabadda ee u kala dhexeeya Puntland iyo federaalka in ay laalaan. Ciidamada Puntland iyo Soomaaliya ayaa haddaba si toosa iskugu hor fadhiya qaybo ka mid ah magaalooyinka Puntland, waxaana dhowaan laga baqayaa inay gacanta isa saaraan, islamarkaasna uu halkaas ka dhaco dagaal badan, dagaal ba'an oo qadhaadh oo u dhexeeya federaalka iyo Puntland. Deni waxa uu doonayaa inuu si cad oo toos ah u khilaafo maamulka Muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in uu xoog iyo muquun buuxda ku sameeyo ninkaas iyo Puntland, una arko Deni inuu yahay madaxweynaha koowaad ee isaga ka soo horjeeda, una arka mucaaradka koowaad ee federaalku uu leeyahay. Haddaba labadan ciidan ee soo fadhiya waa kuwa Soomaaliya iyo kuwa Puntland ayaa laga cabsi qabaa inay labadooda dhexdooda uu dagaal uu ka qarxo, halkaasna dad shacab ah uu dhibaato uu ku soo gaadho. Inkastoo maamulka Deni uu ku cad yahay inuu difaacanayo dhulkiisa iyo shakhsiyadiisa iyo manhajka koowaad iyo fikrada koowaad ee ay dowladdu leedahay, halka ay Soomaaliyana uu doonayso ama ciidamada federaalku ay doonayaan inay si toosa ay ula wareegaan maamulka Deni, islamarkaana meesha ay ka saaraan Deni, cid kale oo iyaga taabacsan fikradooda iyo qorshayaashoodana ay halkaasi ay keenaan. Shacabka kala duwan ee Puntland ayaa si cad oo toosa u garab istaagay ciidamadooda kala duwan ee Puntland Army, iyagoo sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada federaalka ama ciidamada ka amar qaata madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iminka ma cadda halka uu khilaafkooda uu ku dhammaan doona, laakiin waxaa cad oo si toosa u muuqata in labadoodu ay miduun heerka kii rooni u hadhi doona. Daawadayaal, halkaad igala socoteen Xeele TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo subscribe channelkan kuna soo biir si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, dhulka Soomaalida, Carabta iyo wadamada kale ee adduunkaba.